Damka TV iyo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 14 bishii 11aad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waxbaa silig leh. Waxaa wax lala yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweyne horay waddankan usoo xukumay 4 sano iyo 6 bilood, nasiib u yeeshay in mar labaad loo biiso, ogaana mucaaradnimadiisii asiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadkii asxaabta ay ahaayeen halkay isla mareen, in uu hadda asiga ku dhiiranaado in wuxuu dadka kula dagaalayay, wuxuu Farmaajo shalay ku haystay, inuu meel marsado. War ninkaas Xasan Sheekh la leeyahay sideed u aragtaan? Waxa uu wado ma ka dhabbaa mase waa joog? Waa wax aniga aan la yaabanahay waay. Waa ninkii shalito waxyaalaha uu sheegayay ayagoo video ah ay ka buuxaan social mediaha, maanta inuu u bareero in ummaddii Soomaaliyeed waxay ku heshiisay wax ka bedelan inuu meesha keeno, oo shalayna kula dagaalayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu dictatornimo oo laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq iskor saaranayo, oo dastuurkii shibaakada ka tuurayo, waddankaana uu yahay waddan dimuqratic ah, dastuur leh, kaas oo yahay kan lagu dhaqmo. Xasan wixii uu sheegi jiray halkou dhigay? Ma aha in Xasan anaga contra ku nahay. Waxaan contra ku nahay annaga ninkii waddankan rabo inuu asiga lahaado, ninkii waddankan rabo inuu jeebka ku rito, ninkii waddankan rabo ummaddan masaakiinta ee dhibaataysan inuu dhibaato u kordhiyo. Xasan waa nin caddaystay, bannaanka la yimid wuxuu watay. Waxaan rabaa inaan u sheego labada aqal. Horey aan idinkugu sheegnay waddanka inuu idinka xil idin yahay. Horey aan idinkugu sheegnay sidaa rabtiin ku imaada inaad ummadda Soomaaliyeed aada mas-uul ka tihiin. Haddii maanta Xasan Sheikh waxa uu wado oo waddankan ka hirgeliyo, horta waddankan dhibaatadii shalay laga yimid horta dib ugu noqonaa. Maana Xasan inuu xasha yiraahdo waddankan inuu xukumi doono ma umalaynayo abadan. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda xiriga meel aan ka haysanaa oo fiican, system aan ku dhex jirnaa, systemkan yaan la qaldin. Maxamed Siyaad Barre markuu arkay inay arrinta xun tahay ee arrintii meel qaraar ay timid, waxuu goostay, lagulana taliyey inuu waddanka iskaga tago, dowladdana iska wareejiyo. Maxamed Siyaad Barre waa ogolaaday inuu iska wareejiyo, laakiin rag dan lahaay oo rabay waddankaas inay xoog ku qabsadaan, dhibaataday abuureen ayaa ilaa maantana haysato. Marka Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, meesha laga keenay waad og tahay, dhibaatada lasoo maray waad og tahay, dagaaladii dhacaayay waa dhex joogtay. War caqligaada inuu shaqeeyaa wanaagsan. Adduunkan qofka saddex waqti uu leeyahay. Waqti waa dhalinyaro, waqtina xooggiisa buuxsamo, waa 40 miyay markuu gaaro. 40 markuu xagga kasii marana waa qorax sii dhacayso. Xoolo iyo maal aad maanta qaadatid meel aad la tegaysid ma leh. Kuwaad dhashayaa ku qarribee kaliya. Ogowna madax badan oo adigoo kale ah ilmahoodii maanta wax laga sheega ma leh. Waddankaas aad arkaysid madaxdii ilmahoodii oo dhan waa qarriban yihiin, xagga Allay ka qarriban yihiin. Maxay u qarriban yihiin? Xoolo aynan lahayn, xoolo dadoobay laqeen, xoolo dadoobay dhaceen.
Xoolo dadoobay ay ku tamatici jireen. Marka Ilaahay wuxuu dhexal siiyey inay owlaadoodii ay waxba ka dheefin. Halka kaliya nin ay owlaadiisa ay wax naqatay waa Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ilmihiisa ay ilmaha kale balooni la dhili jireen, ay wax la cuni jireen, suuqooda mari jireen. Waa kuwan maanta lagu nastay, sameeyey isbitaallo, sameeyey waxyaalo badan, maanta bannaanka la taagan wuxuu aabbahood ay ka dhaxleen. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xasan Shiikow, waddankan dhibaata ha u horseedin, waxaan caqli gelaynin iska ilow. Waddankan ninaa kaa horreeyey ayaa damcay, waxaad maanta ku tamanaysa adiga aad ku fikiraysid ninaa damcay way u shaqay weysay. Ma filaa inay adig ku shaqaynaysaa abadan. Waxaa la rabaa Badbaado Qaran inay dhinaca xaqa ah ay aadaan, waana aadi doonaan. Maxaa yeelay Badbaado Qaran say u badan yihiin, dagaalaad kulaysay, dagaalaad gelisay, rag badan oo saraakiil ah oo Shabaab shal la dagaalayay ayaa maanta adduunka ka tegay. Waxaan kaa rabaa marka Xasanow, waddankan laba aqal uu leeyahay, labada aqal aad rabtid inaad iibsatid. Wasiir kasta waxaa tiray habeen horaato, wasiiradii waxaa tiri waxaa idinka rabaa nin kasta oo wasiir ah inuu keeno saddex xildhibaan. Maxaa yeelay saddex xildhibaan markii lagu keeno lacagtaad ku gado lahayd meelay ku taallaa. Wasiirka keeni waayana waa raacdeen ahaa tiri. Waaba waxaa tahayba nin aan gambanaynin oo warkiisa bannaanka uu yaallo. Marka waxaa la rabaa haddii saddex saddex xildhibaan aada heshid, waxay kuu noqonayaan oo xildhibaan kasto xildhibaan aan dhihine. Xasanow, waxaan ka warqabnaa talada meesha kuu taal inay tahay inaad iibsatid baarlamaanka ilaa 25 kursi. 25-taas kursi waxaa ku iibsanaysaa 75 wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlo. Waa 75. Nin kasta waxaa tiri waxaan ka rabaa saddex xildhibaan. Markii la isku dhufto waa 225 xildhibaan. Markii tirada guud ee xildhibaanada ay yihiin 329, marka 104 camal ayaa harayso. 225-na inaad adiga qaadatid ayaa rabtaa. Dastuurkii aasaas ku bedeshid, aad abuurtid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aad samaysid baarlamaanka inaad ugu dirtid bilbil, maxaa lahay, sanad sanad, adiga sanad aad ku dirsatid, kabacdina waddanka aasaas ku xukuntid sida Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaas inay shaqayn doonto ma u filaayo. Halkan waxaa nidaa uga diraa labada baarlamaan, talada idinka idin saaran tahay. Waddankan hadduu haadaan ka dhacane, idinkana ka hari maysaan oo waa raacaysiin. Haddaad waddankan salbaaraysaanne, Xasan Sheikh iyo wixii la halmaalaa albaabka ka baxayaan. Waddankan ha loo ciidamiyo, war waddankan ha loo naxo. Waddankan fragile waaye, waddankan burburkiisa meel sukadaanuu yaallaa, waa fragile, aad u jilcan yahay. Marka waxaa wanaagsan in laga ilaaliyo dhibaatada. Ninkan wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo madal qarameed inuu waddankan ku xukumo. Kuwaas naftirkooda oo madasha wadatashiga qaran uu leeyahay, ayaga naftirkooda inuu ka takhalusoo rabaa. Xasan nin soo cadeysti waaye. Xasan horyaan u sheegnay inuu yahay nin manaxa ah. Waa og tihiin in uu ku xiran yahay Carabtan Dubay, Dubay naftarkeeda uu qayaanayo.
Meeshii lacag ay taallo uu Xasan yaallaa. Waad ka warqabtaan, maxaa la dhahay, Robow 5 milyan iyo hodhodho ayaa ku maqan. 5-ta milyan iyo hodhodho kistiisuu qabaa. Hadduu kistiisa qabin, sida dadka la xirxirayo xirxiri lahay. Ninkii oo la xiray ayagoo xabiskii iyo kulli laga soo diiyey, waa la wada ogyahay. Ragna waddankay ka carareen ayay maanta sidii Saabey oo kale oo agaasime eh oo wax lagu haya ayna jirin, waddanku iskaga tegay. Muxuu iskaga tegey? Barkee waa la iska xiranaa. Marka waxaa la rabaa waddankan inuu nidaam yeesho, nidaam laga helo. Ani waxaan idin leeyahay, Xasan Shiikh jookada uu dheelooyo waxa waaye, hadda markuu ka soo noqday Dubay lacagoo wataa, xildhibaanadii saddex saddex haddii loo keeno lacago inuu sii rabaa, baarlamaankii la tago, baarlamaanka la afduubo, la marsiiyo. Laakiin sheekadaas waxay u taallaa shacabka iyo ciidamada iyo waxay u taallaa siyaasiyiinta. Haddii hortiina waddanka lagu boobayo, idinka idin taalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.